Waa mahadsan tahay. Aniga waxay la tahay 30-ka gabdhaha in loo xiro anuu dadka waafaqsan may. Waxaan qabaa inay open ahaato. Haddaysan open noqonayna, 50% ama 60 la siiyo. Meeshaan hoose inay isku soo oodaan oo hadhoweyta ka bixi waayaan baan ka baqaya mogta. Marka ha maya, haddaad meel mooro xirato, waa un xarigaasi waa ku qabanaya. Xarigga dheeraysta ama xarig la-aan socda oo dadka lamid noqda. Taa marka aan ka tago oo su-aashii hore aan usoo galo, ani waxay la tahay waxa keenay kala duwanaanshaha, muxuu ahay, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, laba sababood baa aniga hadda ii muuqda intii la sheegay mooyaane. Mid waxa waaye ololahan la wado oo gabdhuhu inay siyaasadda ka qayb galaan baan isaga qudhiisu rukumo waaweyn ku taagnayn, caadifado badan baa ku jira. Waxaan taas u leeyahay waxa waaye dowladdan hadda nidaamkan aan ku shaqaynaynahay waxa weeyaan waa saddex dabaq waaye. Dabaqa dowladaha hoose waxaa la yidhaahdo oo degmooyinka ka jira, iyo midkan maamul goboleedka, iyo midka kale ee federaalka, saddexdoodaba waaye. Marka waxaa naga maqan dadka iyaga hawshan ku jira, haddaan gabdhaha isku daro, waxa weeyaan midda meesha ka maqani waxa waaye in ay jiraan siyaasado iyo xeelado iyo shaqooyin saddexdaa meeloodba ka soconaya, saddexdaa dabaqba ka soconaya. Haddaysan jirin intaasi, markaa waxay noqonaysaa dabaqyadu inay midba dhinac u fooraro, midna uu badan yahay, mid uu yar yahay, waa mid magaciis. Marka waxa weeyaan qorshahaas iyo aragtidaas iyo ma lihin. Taasi waa mid waaye, runta aan isu sheegno. Arrinta kale ee labaad ee beesha caalamka iyadu ugu horeydo, iyaga qudhoodu annagoo kale waaye, dushaas sare ayay ka xisaabtamayaan, xisaabtii hoose iyaga qudhoodu ma ku xisaabtamaan. Waa run sida ambassadorku u sheegayey, maamul goboleedku sida uu dhaqmayo iyo sida dowladda federaalka waa isku mid waaye. Marka maxay isagu mid noqdeen waaye? Yacni waxa weeyaan bulshadii rayidka ahayd iyo axsaabtii iyo, muxuu ahaa, mataqaanaa, miidiyihii kulligaya, waxa weeyaan arrinta markaas jirta ayaan xoogga saarnaa. Qorshooyin isdaba yaalla oo ka horeeya dadkan wixiise ma samayno. Marka waxay la tahay waa dhaliil la wada yeelan karo marka la fiiriyo dadka ololaha dumarka siyaasadda inay ka qayb galaan ku jiro, beesha caalamka iyo bulshada rayidka ah iyo gabdhaha dhex naftooda ma lihinin yacni sawir ballaaran oo shaxdaas ku ciyaaraya ma heli karno. Waxaan anigu la socday dhowaan Warshiiq baa laga dhisay. Warshiiq dee waa waxa weeyaan waa 21 baan u malaynayaa, ma xasuusto numberkaas, laakiin number fiican oo dumaraha kasoo qayb galay. Numberkoodii ma aysan gaarin, laakiin number fiican ayaa kasoo noqday. Ya shana lix baa laga rabay mase toddoba, shana soo baxday. Marka hawshu way socotaa, laakiin waxa weeyaan si cilmiyana isuguma xira, waana taasaynu ku xiran tahay. Waxay la tahay dhaqanka isbeddelaa ku jira. Ayaan dhoweyd baanu dood waxaan ka samaynay dhalinyarada iyo odayaasha ayaanu Baydhabo ka samaynay, oo dhalinyaradu markaasi dacwad kulul bay keensadeen oo ah yacni maxaa dhalinyarada loogu dari waayey, muxuu ah. Odayaashu waxay yidhaahdeen intii noo timid waan siinay, intii noo timid oo na weydiisatay in lagu daro siyaasadda waanu siinay, kuwan wasiirada idiin ahbaba annagaa keenay iyagaba. Marka yacni anigu ma qabo caqabado waaweyn oo derbiye ah, shub ah ma jiraan. Yacni Soomaalidu waxa weeyaan waa dad furan oo haddaad wax macquula ula timaado aad ka gadi karto waay. Marka beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa waxa waaye saddexdan dabaq ee dowladnimada iyada in saddexdaba maaragtay ay nagala sameeyaan advocacyga nagala sameeyaan.
Waa mahadsan Muna. Erey uu taabtay Muna, waxaan rabaa erey uu Cabdullaahi taabtay oo ahayd arrinta dhalinyarada. Datada hadda aan haysano waxay tahay 70% 25 sano inay ka yar yihiin dadka Soomaalida Soomaaliya ku nool. Marka wax matalaada ama siyaasadna matalaad bay ku shaqeysaa oo qof walbo dad community ama bulsho matalaya. Gabar yar oo hadda 25 jir ah oo rabta inay siyaasadda soo gasho waxay matalaysaa dhalinyaradii inta badan oo magaaladaas.